Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan madaxda kala duwan ee halkan fadhida, ee ugu horreeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, madaxdii kala duwaneyd ee soo hogaamisay hay'addan saxafiyiinta SOLJA iyo madaxda kale ee dowladda, macadka shaqaalaha dowladda, dhammaan iyo saxafiyiinta oo dhan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan marka ugu horeysa lagu mahad celinayaa tiimkii hore ee soo hogaaminayey oo maanta xilkii wareejin doona oo tiim cusub la dooran doono, iyo guddidii qabanqaabada ee hawshan iyana gacanta ku haysay oo hawl badan soo qabatay. Hawlahaas uma sahlana marka waxaa qabanqaabanayo shirweyne la qabanqaabanayo, la tartamayo, kulliba way leeyihiin dareemo badan iyo dee muranba waa keenaysaa, iyo dulqaad iyo waa lagu soo wadaa iyo adkaysi. Shir wanaagsan bay qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Qolyihii doonayay inay tartamaan ee tanaasuliyey ee halkan imika ka hadlayeen iyana waa mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, horta doorashooyinka iyo tartamada anuu dushaan kala socon jiray SOLJA, ururka saxafiyiinta Somaliland. Marka waa aad u sanqar badan yihiin oo campaign badan yihiin oo waxa hawshooda ma yaraa. Haddana markaad hoos usii eegto, waxa meesha lagu hayaa wax weynba maaha. Horta labada saaka ismay qaban waayo. Meeshii madaxweynena la dooran maayo, dee hawl weyno xoolo weyn yaalana la dooran maayo, tacabun baa yaala. Marka weliba qofka la doortaa dee dhib buu madaxa gelinayaa iyo hawl badan iyo dad garba siman oo ana amiir wa anta amiir. Marka waa sida waxa meesha yaalay sida loogu tartamaa iyo howlaha lagu jiraa waa kala badan yahay. Marka taa ku noqdo meesha soo yar fududeeya oo wixii dambe haddii Alla ka dhigo si hore ilbaxnimada oo hawl badan lahayn oo campaignka iyo hawsha iska yareeya meeshaa ku soo socotaan. Ya muxuu yidhi? Halkaad ku socotaa janno dhagatay maaha. Ninkii joogay Sakariya firdha buu kaga carartay teerkiisii labaad. Waa lagu yeedhay oo iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud baa yeedhay. Waxaan ku nidhi maalin anigu buuqa waan naga dayso, iska sii joogta, dhaarba ka maro joogi maayo buuri. Meesha ninkii joogay waa cararay. Dee dhowr iyo 20 hadday isku qabsadaan, dee waxaa la yidhahdaa isha Cumar ka laalaada. Marka taas waa dabada. Talabaadna waxa weeye, shirku jawigu aad buu u qurux badan yahay, waa degan yahay, laakiin oo dee doorashooyinkii iyo hawlihiina waa geli doontaan. Laakiin waxaan odhan lahaa oo had iyo jeer shaqooyinka markaad tihiin saxaafadda, anigu imika dee tiimkiina baan ka mid ahay oo dee saxaafadda iyo warbaahinta iyo howlahaas baan anuguna dee qayb ka ahay. Waxaan igu soo jeedin lahaa howlaha aad qabanaysaan waayeelnimo ku dara. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaan sidaa idin leeyahay waxaa weeye, markaa qofka la idhaahdo saxaafad ku gala, dadku waxay idhahdaan waa suldatu raabica, waa awoodii afraad, waa run, waxaasoo dhan waa run. Laakiin haddana waxaa la odhanayaa waa meel hawl badan, waa meel dhib badan, waa meel wax badan baa laga sheegaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysa saxaafad ahaanba inaad sumcaddiina ilaashataan, meesha sumcaddeeda mihinada aad ka shaqaysaan aad sumcaddeeda wanaagsaan. Waxaa laga yaabaa in dadka Waa kii iminka Xasan Siciid sheegayo, waxa weeyaan dadka badankiisu waxay isku raacsan yihiin waa meel badan. Markaa dawladda ka saaro, waxaa ka dhigtaa meel wanaagsan. Idinkaa ka dhigi karaa, idinkaa ka dhigi karaa. Dadkuna Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: dadku waa markhaati ya Ilaahay ee dhulka jooga. Sidaa awgeed dadku haddii waa meesha waa meel badan, dee waa meel badan. Markaa wey markhaatigii ummadda dhacay. Markaa wanaajiyeysa imagekiina wanaajiya. Sidaa ku wanaajinaysaana waxaa weeye waa run, waa inuu qofku run sheegaa, waa inuu xasarad ka shaqayn, waa inuu akhlaaqiyaadka dhisaa, waa inuu aqoonta dhisaa, waa inuu isagoo is dhisaa, waa inuu qab yeeshaa, qab, waa inuu qof qab le ahaado. Waxa wanaagsan waa inuu qof ku sifoobo. Markaa taas waa talo guud. Waxaan intaa u raacaya waxa weeye, maxaa saxaafadana maxaa laga rabaa ama ururkan imika ay sugan? Waa laga rabaa in ururkani uu saxaafadda wuxuu xuquuqdooda ilaaliyo, wixii ay dadka ku xadgudbayaan ka ilaaliyo. Imika nin halkan ka hadlayay wuxuu 80 saxafi baa la xidhay. Shaqada ku taallaa maaha waa hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. Waa inaad xaqooda doonataa, tacadigay geysanayaan ka joojisaa. Labadaas waa inay mar walba wada socdo. Maaha xafiis advocate oo ah qofkii saxafiga ama la xidho ama waayo saxaafaddu waxay jiidhaa ummadadan, waa isla ognahay. Taas waa qodob. Waxaa kaloo kamida sidii aqoonta kor loogu qaadi lahaa, sidii tababaro loogu raadin lahaa, sidii institutionka loo dhisi lahaa, sidii aqoontooda iyo garaadkooda iyo qalabkooda iyo wax walba sare loogu soo qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah xeerar oo imka laga hadlay oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Xeerarku waa qaar gudihiina iyo qaar xeerar national oo dalku leeyahay. Waxaan horta idiin sheegayaa xeerka saxaafadda oo ugu wanaagsan inaan maanta tiraahda xeerka saxaafadda ha lagala shaqeeyo idinkoo saxaafaddiya. Taariikhda waxaan idiin sheegayaa labadii markii anigu baarlamaanka soo galay 2005-tii, ee dalka xeerka imika xeer 27/2004 ee xeerka saxaafadda la yidhahdaa sabab xeer ah. Xeerkaas waa xeer kooban, waa xeer aan ka turjumaynin baahiyo badan oo jira, waa xeer si uu degdega loo sameeyey, waa xeer u baahan in wax laga bedelo. Waxaa in badan aan markhaati ka ahaa oo baarlamaanka jooga, marka xeerkaa la soo dhigo, golaha la soo dhigo, saxaafadii jirtay intay soo abaabulaan 20, 25, 30 ayay baarlamaanka gudaha ku furi jireen, sidii loo samaysanayo maxkamadda badbaadada qaran lagu xidhayo kale, iyaga kala tuuri jiray oo qaylin jiray. Haddaa maanta inaan lagala shaqeeyo diyaar baanu nahay, annaguna diyaar baanu nahay. Qofka ugu horreeya kala shaqeynayaana waa adiga. Loogiyo aad ku geli jirteen xeerka inaan la sameeyo xagga u daro oo in la sameeyo ha laga dhigo. Xeerku saxaafaddu waxay ka kooban tahay dee mulkiilayaal oo waaweyn oo camaaliqa ah iyo shaqaale badan oo aad u badan. Xeerku muhiim weeye. Ha u fikerina waa inuu dowlad kaa ilaalinayo. Markiiba intaasaa kusoo dhacaysa qofku markuu saxaafadda taqaanaa, laakiin xuquuqdaada wuxuu ilaalinayaa institutionka u shaqeysa ee saxaafadda hantiilaha leh ayuu saxafigaaga kaa ilaalinaya, xeerkaasu kaa ilaalinaya, aniguna kaasaan kaa ilaalinaya, dowladdu kaasay kaa ilaalinaysa. Ha u qaadan markiiba lagu soo qabanaya adiga xaqaaga loo doodayaa, xeerkuna waxaas uga shaqeynaya. Taasuna waa markaa xeerka warkiisu waa ka. Waxaan intaa ku darayaa waxyaabaha muhiimka ah ee saxaafadda laga rabo waxaa ka mid ah sidii aad loo sheegayey in wadaniyada iyo dalka lagu ilaaliyo.
Qof iska waadaala waa neef lumay dee xoolaa. Qof iska waadaala oo aan dan lahayn oo dalkiisa dan ka lahayn ma jiro, ama cid kale iskaga shaqeeyo oo ilaa saxafi maayo dunida ma jiro. Marka waa inaad dalkaaga ilaashataa. Waxaad u ilaashanaysaa dee waa dantaadi, waa kaad ku faanaysay, waa kaad lahayd, waa kaad ku dhaqanaysay, waa kaad ku dhalaysay, waa kaad wax ku baranaysay, waa kaad ka shaqaysanaysay. Ilaasho kow, adigu ilaasho, iskana ilaaliya. Waxa la yidhahda jira oo qarnigii 20aad bilowgiisa soo baxay oo daabuur khaamis. Soo baara kelmadaas oo daabuur khaamiskana iska ilaaliya. Saxaafadiina intaa gaar ka hagi doontaa haddaa ka waxaan ku darayaa waxa weeyaan Soomaaliga ka ilaaliya, oo waxyaabaha muhiimka ah Soomaaliga wax ku gudbinaysaa. Saxaafaddaa laga baran jiray hadalka oo meelaha u badan laga baran jiray ka mid. Xil weyn iska saara, waxaad qoraysaa waqti gelinaya, research ku sameeya, ummadda badan way soo hordhigaysaa, waxay idin kala xurtaa. Anigaas waa nin wax qori kara, waa nin caqli badan, waa nin saxaafiya, iyagaas waa kaas waa cantaraboosh, iyagay kala xukumi doonaan haddaa la maalin waxaan dhegeysanayay nin hadlayo, meel ka hadlayo, oo wuxuu leeyahay TV ka hadlayo, baarlamaanku ka hadlaya, wuxuu yidhi waxaa furmay kala fadhigii baarlamaanka. Kala fadhi waa qolo laba coo kala fadhiyo oo aan isu gelin meesha, waa kala fadhi. Kalkuna wuxuu ka yimi kalkii xoolaha ee xoolaha soo aroorinayo. Marka qofkaan intaa kala weyne haddana uma loo waramayo, waxaas waa wahan iyo waxaas waa uma loo waramayo. Marka waanu dadaalayni oo ilaa hubsanaya. Taasuna waa taa. Waxaa kaloo iyaga ku talin lahaa dowlad abtigay soo kan maahay horyaalka adigu inaga hagaaj, inaga hagaaj. Taasina taa wey. Waxaan u talaya waxa weeyaan waa intaa waa fadhiya saxaafadda haddaan ku dhaafo. Waxyaalaha xilka laga saarayay waxaa ka mid ah inagoo waxa wanaagsan qabanay haddii dad Somaliland cadow ku ah oo shisheeyaha narrative inay naga bedelaan, wax kale inoogu sheegaan, oo inaga dad inaga mid oo badan ay ka daba hadlaan oo yidhaahdo wuxuudii buunbuuniyaan, waa waxyaabaha nabadqabadka. Waxaynu u baahannahay waxayna inaynu qurxisano, difaacano, ku doodno ka inaga soo horjeeday ee aan Somaliland ahayn ee waxaynu doonayay inuu madoobeeyo oo kharibo ama uu midabtaalo, inaynu inaguna dee sutida u qabataan sutida. Aniga waxba iiga wanaagsan maysid, madaxweyne wax ugu wanaagsan maysid, laakiin adaa waxaa ugu wanaagsanay. Yaa 2 sano sanad kadib cidda dalka xukumaysa cida kuma jirto, laakiin waddanku yuu kaa xumaan. Tusaale ahaan, shir baa dhacay Jabuutiya. Shirkaa Jabuutiya waa hadallada ay dhacay Somaliland guulboo guulboo, laakiin waxaad arkaysa dadkii Somaliland ka soo jeeday, Soomaalida kale iyo meelo kaleba oo muraar dilaaco maryaha furay. Maxay maryaha u gubayeen? Bal waxaad u fiirsataa, waxaa ku jiray xasuuqii dalka ka dhacay ee dilka ahaa, ee burburka ahaa, ee barakicinta ahaa, ee dowladdii Soomaaliya dictatorkiisii albareeye maamulkiisii sameeyey, heshiiskii ku jirtay oo la isla qiray. Soo danteena maaha. Eeg, waxay u baahan yihiin in waxay u baahan yahay in wax badan lagu ku fasiro beydgaab. Beydgaabku gabayo qora maaha. Qof iska beydgaab baa jooga hortaada meela wax ka eegi. Marka beydgaabkay u fasirayna mar hore waynu ugu sheegaynaa beydgaab. Waxaa ka mid ahaa heshiisyadii la galay ee hore alaf iyo heshiisyadaas maxay ahaa? Heshiisyadaas waxay ahaayeen, waxaa ku jiray deeqaha iyo maalgashiga iyo horumarka inaan cidna laga carqaladayn labada. Soo danteena maaha inaynu dekada samaysano, in bangiga adduunka caawiyo, in caalamku toos deeqo toosena siiyo, Inaan cidina carqaladaynin, inaan dowladda Soomaaliya xagga joogta carqaladayn. Heshiisyadu kuwaasay ahayn marka aynu ku fasirno Beylgaab iyo kuwo kaloo badan oo ay kuwa hawadu ka mid yihiin. Heshiisyadii ay markii hore ka gaabiyeen ee ay ka warwareegeen iyagana soo saxeexeen inay dib u aqbalaan oo fuliyeen. Idinku markaa kitaabkiina akhrista, waxa aad loo leedihiin idinku habka hore soo dhiga. Nin idinka soo horjeeda wuxuu waxaa idinku rushmarinayo, adna ha hor carara. Waxaa la wanaagsan hoos inteena yaraan isku meeraalaysanayna afartan gidaarna aynu dhaafno, afartan gidaarna dhaafno. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Twitterka isticmaala waa lagaga badan yahay, kuwayga isticmaalaana Kulmiye iyo Wadan iyo inay ka sheekeeyaan ay ku dhaga barjooyeen. War dalka, war meel fog eega, waddanka hala wada difaaco. Marka horta waxaa ku jira qodobada masiiriga ah ee laga wada ayaa ku jirta. Qodobada masiiriga ah waa midnimadii 60-kii ee bilaa sharciga ahayd in dib looga wado, oo ay innaga doodeedu tahay miiska saaran inuu dalaha. Marka waxayna iyo doodaheena iyo waxyaabaha inoo soo kordhay aynu dee il qaran ku wada eegno, oo waxa dalka wanaagsan way noo wada wanaagsanaanayaan, hebel iyo hebeltana wanaagsananayaan, ha lagu xisaabtamo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan, aan idin rajeynayaa guul aad iyo aad waan idinku hambalyaynayaa. Shir qurux badan baa inoo dhacay oo SOLJA iyo saxafiyiinta loo dhacay. Waxaan rajeynayaa kuwa dambaysa uga sii qurux badnaan doonaan. Weligiiba isku tuurtuura cascanaanta, laakiin marka howlkiisa ku timaadeen qurux iyo sharaf iyo karaamo leeyahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.